Taleefanka gacanta waa aalad yar oo saameyn weyn ku leh nolosheenna. Kuwa sida wanaagsan u isticmaalana waxay ka heli karaan faa'iidooyin aad u badan. Dunidani, dunida tiknoolajiyadda ayaa la micno ah in adeegsiga taleefanka gacanta uu caan yahay, sanad walbana ay malaayiin qof ay ku soo biiraan adeegsigiisa. Waxay tani fududaysay xiriirka iyo adeegsiga dunida. Haddana adeegsiga taleefanka gacanta ayaa wata khatartiisa gaarka ah, taas oo dadka intiisa badan aysan marka hore rumaysan inay saameyn ku yeelan karto caafimaadkooda. Haddii aadan ogeyn in taleefanka aad maalin walba isticmaasho uu burburin karo noloshaada, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa afar siyaabood oo aad halis ku gelin karto haddii aad si fiican u adeegsan taleefankaaga. Taleefanka waxa uu bedeli karaa dabeecadda la dhaqanka bulshada. Tani way caddahay oo dadka ku takhasusay cilmi nafsiga ayaa sheegaya in taleefanka uu soo buuxin karo dabeecadda qofka, gaar ahaan marka ay timaado la dhaqanka bulshada. Ma ahan wax lala yaabo in dadka dhalinyarada ah ay isticmaalaan taleefanka gacanta iyagoo aad u da'yar, gaar ahaan markay awoodaan inay dadka si fiican ula xiriiraan. Waxay khatimeen isticmaalka taleefanadooda marka aysan haysanna waxay noloshooda noqotaa mid aan caadi ahayn. Waxaa laga yaabaa inay xanuunsadaan. Meeqa jeer ayaad qof la hadashay balse uu xitaa ku soo eegayn? Indhihiisa iyo dhammaan dareenkiisa waxa ay ku wajahan yihiin taleefankiisa. Tani waxaa sabab u ah dabeecadda haddii aan la xakamayn noqon karta kuwo qofka la qabsada oo saameyn ku yeesha. Weliga taleefankaaga ma ka maqnaatay muddo 24 saacadood ah? Ma dareentay inaad tabayso wax ka maqan noloshaada? Marka waxaa jira dad aan howlahooda kale qabsan karin ilaa ay taleefanadooda gacanta ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale jira kiisas badan oo ku saabsan carruur guriga jooga oo aan wax daryeel ah ka helin waalidiintooda oo kaga mashquulay taleefanadooda, islamarkaana gabay in xitaa waqti ay ku dhageystaan amaba ay kula ciyaaraan ay siiyaan carruurtooda. Isticmaalka taleefanka adigoo oo gaari wada amaba haya howl u baahan inaad dareenkaaga siiso. Waad maqashay shilalka waddooyinka ay sababeen darawallo gaari kaxaynayo iyagoo ku fogaan taleefanadooda. Waxaa jira xog fara badan oo ku saabsan tirada musiibooyinka ka dhashay shilalkaasi oo kale. Waxaa jira olole guud ahaan dunida laga waday, gaar ahaanba ay booliiska horkacayeen, oo ku saabsan khatarta gaari wadada iyo sidoo kale adeegsiga taleefanka. Waxaa sidoo kale jira kiisas dad sameeya waxa lagu tilmaamay khatar oo xitaa u nugul adeegsiga taleefanka. Haddii aad isku aragto xaaladdan oo kale, waxaa lagula talinayaa inaad iska fogeyso taleefanka ilaa aad gaarto heer aad isticmaali karto. Fariinta, wicitaanka amaba xitaa muuqaalka ayaa u soo jeesan kartaa marka uu safarkaaga dhammaado amaba marka aad dareento inaad badqabto. Marka haddii aad mooday in taleefanka uusan khatar kugu gelaynin sidan oo kale, fariintani ayaa ku siin karto fursad aad dib ugu milicsato isticmaalka taleefankaaga. Weli lacag ma ku qarash garaysay taleefan aan kaaga ahayn? Waxaad ka war haysaa dad si qaldan u isticmaala taleefanka si ay lacag ugu helaan. In muddo ah dadka waxay taleefanka u adeegsan jireen inay ugu nabad galaan waxyaabaha xun iyo sidoo kale dembiyada. Dalka Kenya, tusaale ahaan, haweeney ayaa dembi ku jirta, waxaana laga yaabaa in loo xiro lacag dhan 271,200 oo shilinka Kenya ah, taasi oo si qaldan loogu soo shubay akoonka taleefankeeda gacanta. Ilbiyista Krema waxay warbaahinta gudaha ee dalka Kenya ay tabisay in lacagta uu ku soo qalday qof si qaldan u qoray nambarka akoonka. Markii ay shirkaduhu isku dayeen inay dib u soo celiyaan lacagta, Karima ayaa mar hore la baxday lacagta.
Markii dambe kiiska waxaa la geeyay booliiska, waana la raadiyay, waa la soo xidhay, maxkamad ayaana la soo taagay. Tani waxay kaaga digaysaa inaadan taleefankaaga u adeegsan inaad dembi ku gasho haddii aad doonayso inuusan sharciga ku qaban. Hubi inaad si sharci ah u iibsato telefoon amaba aad ka iibsato qof la hubo. Haddii aad moodayso in taleefan ka iibsan karto qof walba sababtoo ah waxaad ku heshay qiimo jaban, waxaad u baahan tahay inaad mar kale fikirto. Khatar sare ayaa ku jirto inaad telefoon ka iibsato qof walba. Waxaa jira dad loo xidhay kiisas dembiye ah oo khatar ah sida dil, iyagoo dadka ka iibiyey telefoon dembiye lagu galay. Qof ayaa qiimo jaban taleefankaaga iibinayo, balse waa mid la soo xaday, kaas oo xitaa kuu horseedi karo qabrigaaga. Marka ay booliiska baaraan oo ay dabagalaan taleefanka, ayaad ka war helaysaa adigoo warmoog ah. Waxaa kale oo aad maxkamadda ku arkaysaa dad isku haysta taleefanno qaab noocaas oo kale lagu kala iibsaday.